Maamulka gobolka Banaadirna waxay ugu baaqeen maamulada degmooyinka magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay inay wax ka qabtaan kooxaha dhaca u geysta shacabka xilliyada habeenkii, sida uu warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho Axmed Yuusuf Saleebaan.
Kormeerkani ay si wada jira u sameynayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhanka amniga iyo siyaasadda iyo agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku tageen degmooyin kale ah Xamar Jajab iyo Hodan. Kormeerkani ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa in lagu ogaado arrimaha amniga, nadaafadda, siyaasadda, darisaynta iyo canshuuraadka. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa warbixino ka dhageystay waaxda canshuuraadka degmooyinkii oo kormeeray. Markii uu soo idlaaday kormeerka ayaa waxaa saxaafadda xafiiskiisa kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir dhanka amniga iyo siyaasadda Mudane Maxamed Axmed Diiriye, isagoona sheegay in haddii amniga iyo darisaynta isla jaan qaadaan uu amniga gobolka hagaagi doono.
Amniga lagu wareejinayo maamulka gobolka Banaadir ee heer gobol iyo darisaynta hadda meesha ay maraydo haddii ay isla jaan qaadaan wax badan inay ka bedeli karto amniga magaalada Muqdisho. Qodobka labaad wuxuu ahaa canshuurihii guryaha laga qaadi jiray oo ayaguna meel fiican maraya oo gabagaba maraya inta badan degmooyinka qaarna wax yaroo faraku-tiris ay u dhiman yihiin. Oo ayadana aan uga gol leenahay maalmaha soo socda inaan meelihii loogu talagalay aan ku dhisno oo jidadkii muhiimka ahaa jidka wadnaha iyo la dhagax dhigo iyo jidadka kaloo la mida meel gabagabaahay maraydaa iyaduna aad iyo aad u fiican tahay.
Geesta kale, gudoomiyaha ayaa tibaaxay in ay jiraan dad iyagoo wax ku dhaca bajaajta xilliyada habeenkii ah, taasna ay wax ka qaban doonaan.
Amniga degmooyinka meelaha uu maraayo sidaad ogtihiin ciidamadii loogu talagalay oo awalba amniga sugi jiray sidoodii heegan ugu jiraan, sidoodii amni u sugayaan. Waxyaalo waxaa jiray oo maalmahan soo baxbaxayo degmooyinka hameenkii bajaaj oo dad saaran telefoona laga dafaayo iyo bajaaj wax lagu isbaaraysanayo, ayadana maaragtay maamulka degmooyinkan niri waa inaad xoog badan saartiin. Wax badanana lagu soo guuleystay oo lasoo qabta dad noocaasa oo ku handadaya maaragtay dadka, ayaduna meel aad iyo aad u fiicanay maraydaa, waana soo jeedaan degmooyinka iyo maamulka maaragtay. Waxyaalaha waxay ka mid tahay marka oo hirgeli doono oo aad iyo aad xoogga loo saari doono.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, Muqdisho.